Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaalo aada u culus oo faraha lagaga gubtay oo tignikadii abid ugu tirada badneyd lagaga qabsaday milatariga dalka Itoobiya ayaa ka soconaya duleedka Addis Ababa, meel aan sidaa uga fogeyn, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Fano. Ciidamada Fano ayaa sheegay inay saldhigyadii ugu waaweynaa ee Addis Ababa duleedkeeda ama kuwii ugu xigay ee dhinaca Shawa ay cagta mariyeen, halkaana ay ka kaxaysteen dabaabaad usbuuc gudihii, dabaabaadkii abid ugu tirada badnaa. Ciidanka dowladda Itoobiya oon xabadaba hoorinaynin gebi ahaana noqday kuwa ay fadqalala iyo firxad weyn u soo wajahay saraakiishii ugu badnaa oo xidhiidh la sameynaya xogaga Faana iyo isbeddel doonka Abiy Axmed oo wajahaya xaalad aada u adag. Gebi ahaanba gudaha Itoobiya waxaa ka soconaya kala guur aad u ballaadhan oo ah dalku inuu kala guurayo, gebi ahaan qolo walba ay u xayanaysa meesha ee ka timid, iyadoo saraakiisha Amxaarada ee baxsanaysa ay saacadihii lasoo dhaafay ay aada u kordheen. Xogaga Amxaaraduna ay sheegeen inay qarinayaan magacyada saraakiisha kusoo biray ciidankooda, aynana aada u soo dhoweynayaan kuwa kaleeta ee weli ku hadhan gacanta Abiy Axmed iyo ciidankiisa iyo dowladda Itoobiya oo laba daran mid doora ah, dagaal aan loo meeldayin oo maalmo gudahooda ay xukunkooda uga cararaan iyo inay si tartiib ah ay xukunka ku wareejiyaan. Laakiin si kastoo ay ahaataba, jaha kasta xabadda ayaa kasoo dhacaysa. Sidoo kale biyo xidheenka weyn ee webiga Abaay ayaa wajahaya xaaladii abid ugu cuslayd iyo khatar weyn oo halkaasi kasoo food leh. Ciidamo lagu sheegay inay yihiin Eritreyaan iyo Tigray isku jira ayay xoguhu sheegayaan inay dhinaca Suudaan ay kaga soo duuleen biyo xidheenkaasi, iskuna ballaadhiyeen deegaano badan oo gobolka Benishangul Gumusa, sida uu sheegay madaxweynaha deegaankaasi. Madaxweynaha deegaankaasi ayaa sheegay inay ciidamadani ay dul hulaalayaan dhul aan sidaa uga fogan biyo xidheenka, hadday ku duulaanna cid ka difaacaysa aan jirin. Ciidanka dalka Itoobiyana ay hadda uu soo wajahay fadqalala weyn, waa sida uu madaxweynuhu sheegay. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa ammaanka aad loo adkeeyay. Waddooyinka waaweyn ee sentraalka magaalada ayaa lagu arkayaa gaadiidka gaashaaman oo si weyn isu diyaarinaya ama si weyn uga hortegaya wax kasta oo ku yimaada caasimadda, maadaamay shacabweynaha dalka Itoobiya ay dhegtu u taagan tahay waxaa dhici kara iyo gebi ahaanba xisbiga talada haya oo ka yeelanaya xaaladda dalka shirar xasaasiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray, barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka laygtaa ka halmaamina, laygtu waa muhiim, cadowga ayay muuqaalka guryahooda u geynaysa. Waadna mahadsantihiin. Aynu gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Deegaanaha sidaa uga fogeyn magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa ka soconaya dagaalo mashaqo ah oo laysu adeegsanayo hubka aadka u culus. Xoogaga Amxaarada ee ka dagaalamaya waqooyiga, gaar ahaan dhinaca Gondar iyo Lalibela iyo gobolka Wollo iyo deegaano badan oo ilaa Baxardaar duleedkeeda, iyo kuwii Sheewa ka dagaalamayay, dhinac kastoo ay ahaataba Axmaaradu waxay ku socotaa hadda saf ballaadhan ayay ku socotaa. Dagaalkaad ogeydeen ee ciidanka dowladdu ay ku jabeen iyo fadhiisimihii iyo tiknikadii iyo dabaabaadkii lala wareegay, waxaa loo soo jehiyey dhinaca Addis Ababa si culays loogu saaro ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuu xukunka ka dego. Waa sida ay xoogagani ay baahinayaan. Xoogaga Amxaarada waxay baahiyeen inay Addis Ababa deegaano aan ka fogeyn ay hadda saacadan ka dagaalamayaan, dagaalkuna uu yahay mid aada u khadhaadh, dabaab hubka culus ee laysku garaacayana xataa Addis Ababa laga maqlayo, oy xoogagan iyo ay isku ridayaan militariga dalka Itoobiya. Hadda awooddu ma kala badna. Abiy Axmed muddo dheer xoogagan wuxuu ku difaacayay diyaaradaha droniska iyo ciidamada oo wakhtigaasi aada isu haystay, laakiin maanta cidda Abiy xabadda ku ridaysa haddii dib loo baadho iyo ciidamada dagaalamaya ee tiknikada iyo hubka culus garaacaya waa ciidankii dowladda Itoobiya oo kasoo jahaystay ama kasoo jeesaday dhinaca kaleete, mucaaradkana la saftay. Jenaraallo horay Addis Ababa ammaankeeda u ilaalin jiray ayaa maanta dagaalka ku jira oo tiknikada ciidanka dowladda Itoobiya markay saa u qabsadaanba sii kaxaysanaya, haddana dagaalka sii ballaadhinaya. Saldhigyada hadda la weeraray.
Ee Addis Ababa gobolka ugu xigay gobolka Amxaaradaha, dagaalada hadda ka soconaya ciidanka dowladda waa lagaga itaalroonaaday, ciidankii dowladda waa lagaga itaalroonaaday. Haddana waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in la kala shikiyey oo ciidanku kala shikiyeen, oo sargaalkii Amxaarada ahaa iyo sargaalkii Oromada ayna maanta isarki karin. Way isdilayaan labada sargaal. Sargaalka Amxaaradu hadduu sargaal Oroma uu gobolka Axmaarada yimaado isagoo ciidanka dowladda Itoobiya wata, isagoo ka tirsan ciidankii dowladda Itoobiya oo Amxaara, ayuu dilaya, dhabarku ka tooganaya, oo wuxuu u arkaa sargaalkan Oromadaha ee gobolka Amxaarada yimid inuu amarka Abiy fulinayo, shacabka Amxaaradana inuu abaalyeelayn marnaba. Dhabarka ayuu ka tooganaya. Markay saraakiishii Oromadu dhammaadeen ee dhabarka toogashadii iyo dagaalkii qacdhahaba ay saraakiisha Oromadu ay madhanayaan, dowladda Itoobiya go'aana waxay qaadatay gobolka Amxaarada in loo diro oo keliya saraakiisha Amxaarada. Saraakiisha Amxaaradu markay arkaan kuwii Oromada inaan la soo diraynin oo Faana iyo awoodda military laga horgeynaya ayaga oo keliya, waxay bilaabeen inay xidhiidh la samaystaan xoogaga Amxaarada ee Faano, oo ay dhahaan: mar kasta oodna soo weerartaan hubkana waan ka tegaynaa, ciidankuna waa idin raacayaan, saraakiishuna marmarka qaarna way badbaadayaan, marmarka qaarna gacanta ku dhiga. Ilaa heer la gaadhay ay saraakiishuna hadda kuba soo biireen inay ayaguna Faano isku dhiibaan si gobolka Axmaarada aan loogu soo dirin Amxaaro oo Oromadii la leynayo loogu baahdo, la dhaho saraakiisha Axmaaradu way baxsanayaan loo dhaho. Abiy Axmed jaha kasta waa ka xidhmay. Oromna ma diri karo, oo Orom haddii la diro Amxaaradii la socotaa dilaysa, Amxaar haddii la dirana Faano ku biiraya. Bal adu meel uun qabo, meel u roon ra-iisul wasaarihii dalka Itoobiya Abiy Axmed ikhyaaray ma jirto. Xaaladdu aad iyo aad aday ugu adag tahay. Hamoodina dhaldhalaalka Addis Ababa iyo iftiinka laydka inuu dalka nabada ka jirto. Dalka meel kasta xabad baa ka dhacaysa, maalin kasta kumanaan baa barakacaysa. Waxaa laysku afuufayaa hubkii Ruush iyo Maraykan iyo Shiinaha laga keenay ayay isku dilayaan Itoobiyaankii maanta, way isku dilayaan. Marka gobolkii Amxaarada hadda waxaa laga taagan yahay khaataabillah. Sargaalkii Oromaduna kuma nabadgalay oo ciidankiiba dilaya, dhabarkaa la iska wada tooganaya, kii Amxaarkaana waa sii cararaya. Marka kornaylkii Abiy Axmed ahaa talada meel u dhigu garanaya. Hadday maanta xisbigiisu ahaan lahaayeen kuwo aragti wanaagsan, kuwo Abiy la xisaabtami kara, kuwo aragtidiisa kasoo horjeesan kara, mar horu dhihi lahaa hebel xukunka iga qaad. Laakiin Abiy Axmed waxay wada leeyihiin: aabbow, ha naga tegin, meel aad nagaga tagtaa male. TPLF iyo Amxaaro ood adu gacantaada ku gumaaday, Abiyow, annaga ha nooga tegin, waraabaha nala joog. Aday dunidu ku maqlaysaa, adaa ciidankii la hadlaya, adaa dalkii jahaynaya. Abiyow, ha tegin. Abiy hadduu maanta xukunka ka daway wada kala cararayaan, sababtoo ta Abiy intuu dakana geliyey saraakiisha ayuu rabaa dalka inuu ka dhunto. Taasina wax la aqbali kara maaha. Waa in asaga lagu hayo ilaa isaga loogu yimaado. Middaas waa middaas. Sidoo kale biyo xidheenkii webiga Abbaay khatar weyn oo amni buu wajahayaa. Xogaha ka imanaya gobolka Benishangul waxay sheegayaan inay ciidamo shisheeye oo la leeyahay waa kuwii Tigray, waa kuwii Eritrea, waa kuwii Suudaan, waa kuwii Masar inay soo galeen gobolkaasi, inay siqayaan ciidamadaasi oo ay raxan raxan isula socdaan, dabaabaadii hub culusna ay wataan. Kuwa xataa sheegaya inay drone saarantahay. Ma Masar baa soo duushay oo rabto webiga Abbaay inay ayadoo ay weerarto, mise qorshe kalaa socdo? Si kastoy ahaataba Itoobiya halkaa waxay ka wajahaysaa khatar cadiimay wajahaysaa. Hadday dagaal ku gasho ama ciidanka ay weerartana, ayadana waa la weerin. Marka ma la dhihi karaa teeramkan waa teeram kala taga? Waa xaqiiqo dhaba. Xaalku aad iyo aad ayuu u adag yahay, marba marka ka dambaysana waa uu kasii darayaa, oo waa midta keentay heerkaasi inay maanta la kala shakiyo. Webiga Abayna waxay u badan tahay inay dukumdaakum laga dhigo ama lagu dul dagaalamaba, oo xoogagan iyo ciidamada dowladdu ay dagaalamaan. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ammaankeeda aad baa loo adkeeyay. Akhyaaray, haddaad Addis Ababa ku sugan tahay waad nala wadaagi kartaa xaaladda ay ku sugan tahay. Waxaana loo sheegay magaalada jaha kasta inay ciidamada koofiya casta iyo gaadiid gaashaaman ay taagan yihiin, oo ay ka baqayaan xoogaga hubaysan inay si kelisaa buundooyinka kusoo gooyaan, inay si kelisaa magaalada uga dhex dagaalamaan, inay foolkaano kaleeta ka dhex qaraxday maaragtay caasimadda, inay dowladdu cabsi weyn muujinayso inuu korneylku uu bedelanayo gogasha markasta. Korneylku marba marka ka dambaysa gogasha ayuu bedelanayaa, waaqica dhabta asagoo la socda ee dalka Itoobiya.
Gebi ahaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Khiyaale barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiye. Intaa barnaamijka mid ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.